Kuwani waa qodobo qariska tuurnimo ah ee uu qaadayo hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Qorshaha abaabulka dagaal ee Laftagareen, dhisidda isbahaysi cusub iyo qorshaha kala qaybinta beelaha Mirifle ee 8 iyo 9-ka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee muddoxileedkiisu dhammaaday 18-kii Disembar 2022, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo halis ah, kaasi oo lagu tilmaami karo abaabul dagaal siyaasadeed iyo iskuday in mar kale uu ku soo laabto xukunka, isagoo adeegsanaya qaab beeleed, kala qaybinta beelaha Mirifle iyo dib u abaabul isbahaysi dana gaara ku dhisan. Laftagareen tan iyo markii uu xukunka qabtay waxa uu si joogto ah u caburin jiray siyaasiyiinta ka soo hor jeeday, gaar ahaana kuwa ka soo jeeda beelaha Mirifle ee loo yaqaano sideedda, halka uu si gaara isbahaysi ula lahaa siyaasiyiinta ka tirsan beelaha sagaalka, gaar ahaan Aadan Madoobe iyo Saransoor oo ka soo jeeda beelweynta Hadamo. Isbahaysigaasi waxa uu ku dhisnaa dana gaara iyo siyaasad kumeel gaar u ahayd oo ay wadaagaan. Laftagareen markii uu dareemay inay sii yaraanaysa taageerada ay Aadan Madoobe iyo Saransoor ka heli jireen gudaha jifooyinka sida Shirmooge iyo sidoo kale Gaaljeel, ayaa waxa uu bilaabay ololo cusub oo uu beelaha sideedda ugu muujinayo in lagu haysto kursigooda siyaasadeed. Qorshahaasi oo ugu tala galay inuu ku kala qaybiyo beelaha Mirifle si uu mar kale fursad ugu helo inuu dib ugu soo laabto xukunka. Beesha Laysaan oo ka mida beelaha sideedda, si gaarana u beegsaday una colaadiyey siyaasiyiintooda iyo dhaqankooda, ayuu u fasaxay inay si xora ugu soo laabtaan Baydhabo, halkaasi oo horay ugu mamnuucay. Laftagareen ayaa ka codsaday horseedka beeshaasi inay dib u heshiin la samaystaan si loo mideeyo labada garab oo ay beeshaasi u qaybsan tahay, xalna ay uga gaaraan khilaafkooda, si kadib isaga ay taageero buuxda u siiyaan si uu ula dagaalamo siyaasiyiinta kale ee dhallinyarada u badan ee ka soo jeeda beelaha sagaalka. Gunaanad, tallaabada Laftagareen wuxuu uga gol leeyahay kala qaybinta beelaha Mirifle, ka hortagga isbeddelka siyaasadeed iyo ilaalinta kursiga siyaasadeed ee uu si sharci daraa ugu fadhiyo. Waxaa loo baahan yahay in bulshada rayidka, siyaasiyiinta dalka, beesha caalamku inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada noocan ah ee qoto dheer si looga hortago in Koonfur Galbeed dib loogu celiyo xaalad colaadeed iyo kala irdhoobid beeleed oo la mid ah tii dhex martay ururkii RRA. Laftagareen waxa uu qaadayaa tallaabooyin qariska tuurnimo ah